Waxaan leeyahay walaalaha waqooyiga ayagana markooda dhiirada ha cabs, midnimadu wax ma bi'isee, awood iyo haybad iyo sharafay soo kordhidaaye. Dhiirada shalayba adikaa dhiirateena, maantana dhiirada. Annaguna waxaan diyaar u nahay wixii idin dhaqa oo midnimadii inaad nala qaadataan suurto gelinayaa bannaanka naga yaallo, hadday talo tahay, hadday xukun tahay, hadday maxaanku rahdaa ra'yi kala tahay, bannaankay naga yaallaan, bannaankaan la taaganahay.
Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa safar shaqo uga ambabaxay dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Doha, caasimadda dalkaasi. Madaxweynaha maamulka Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta safar shaqo uga ambabaxay dalka Qatar kadib markii uu martiqaad rasmi uu ku helay dowladda dalka Qatar. Safarka madaxweynaha ayaa qaadan doona muddo dhowr cisho ah, waana markii ugu horeysay ee madaxweynaha Somaliland uu u ambabaxo dalka Qatar. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa safarkooda waxay u qaateen diyaarad khaas ah, sida ay tebisay warbaahinta ka hadasha afka maamulka Somaliland iyo xarunta madaxtooyada maamulka Somaliland. Safarka madaxweynaha maamulka Somaliland waxaa ku helinayay wasiir ka tirsan xukuumadda maamulka Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, la taliyaha arrimaha dhaqaalaha iyo madaxa xafiiska madaxweynaha ee maamulka Somaliland. Muddada uu madaxweynaha iyo wafdigiisa ku sugan yihiin magaalada Doha, caasimadda dalka Qatar, waxay kulamo la qaadan doonaan madaxda iyo mas'uuliyiinta ugu sarreysa ee dowladda Qatar, iyagoona ka wada hadli doona danaha u dhexeeya labada dhinac, gaar ahaan xagga amniga, xasiloonida badda cas iyo weliba gacanka cadameed iyo geeska Afrika, iskaashiga, wax wada qaybsiga, maalgashiga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Booqashada uu madaxweynaha maamulka Somaliland uu ka tagay dalka Qatar waxaa ka turjumaysaa sida madaxweynaha maamulka Somaliland ay uga go'an tahay dardargelinta iyo weliba tayeynta siyaasadda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka firfircoon ay Somaliland la leedahay beesha caalamka, ayaa lagu yiri war qoraal ah lagu baahiyey bogga rasmiga ee warbaahinta maamulka Somaliland. Safarka madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa imaanaya iyadoo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku baaqay in dib loo soo celiyo wadahadaladii u dhexeeyay maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan ka hadlayay munaasabadda 65 sano guuradii kasoo wareegatay xilligii xornimada ay qaateen gobollada waqooyi ayaa soo hadal qaaday mar uu ka hadlayay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed inay maamulka Somaliland ee gaar ahaan xukuumadda haatan jirto inay ku dhiirito in dib loo soo celiyo wadahadaladii, wax kasta oo ka bixi lahaa sidii dowladnimada Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Soomaaliya ay looga midoobi lahaa. Waxa uu sheegay in ay diyaar u tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo uu mas'uulka ka yahay Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Lama yaqaano casuumaadan rasmiga ee dowladda Qatar u fidisay madaxweynaha maamulka Somaliland in ay markaasi dib looga bilaabi doono xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, taasi oo ku aadan in dib loo soo celiyo wadahadaladii u dhexeysay ee Soomaaliya iyo Somaliland. Ilaa iyo haatan kama hadleen dowladda federaalka Soomaaliya safarka madaxweynaha maamulka Somaliland maanta uga ambabaxay magaalada Doha dalka Qatar.